Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal. Qodobada xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayno waxa ugu doorka roon: Maxamed Mursal, gudoomiyaha golaha shacabka oo ku go'doonsan dalka Turkiga sababo jira aawadeed oo uu imaan kari la'yahay magaalada Muqdisho, ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Dabadhelifkii Soomaaliya ee shisheeyaha u adeegayana waa ay sii dabar go-een, iyadoo midkood la la'yahay kooxihii kabaqaadka u ahaa shisheeyaha iyo gumaystaha inuu ku dhiirado ka shaqaynta burburinta Soomaaliya, kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowgooda islamarkaana taageereen dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaanu warka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku eegi doono siday usii dabargo-ayaan dabadhalifkii shisheeyaha u adeegayay ee maskaxda laga gumaysto. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliyeed qeyba ka mida sun lagu soo daadiyey, baaritaan culusna ay ku socdaan. Waxaanu eegi doonaa sire ay dibadda soo dhigtay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan sunta lagu soo daadiyey qaar ka mida xeebaha Soomaaliya. Iyo ciidamada kumaandoska Danab oo howlgal ay ka fuliyeen gudaha gobolka Shabeellada Hoose ku soo saaray keed hub oo ay lahaayeen ururka Shabaab. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti wacan daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Julaay, sanadku yahay 2021. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan daawadayaal dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Waxaa sii dabargo-aya dabadhilif kabaqaadka u ahaa shisheeyaha ee siyaasiyiinta sheegta, iyadoona ummadda Soomaaliyeed ay markaasi dhismaha dowladnimada Soomaaliya soo fahmayaan siday dadka Soomaaliyeed gacan bira isaga qabteen cadowga shisheeyaha u adeega. Ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad nagu cusubtihiin, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe adin ahaado Shacabka TV, muuqaalka like inoo saara. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lasoo warinayaa inuu ku go'doonsan yahay dalka Turkiga, halkaasi oo muddo hal bil uu ku maqan yahay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan maalmihii lasoo dhaafay ama bishii ugu dambaysayba muusan ka qaybgelin kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale munaasabadahii waaweynaa ee ku saabsanaa toddobaadka xorriyadda ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama uu ku maqnaa ama uu ku maqan yahay dalka Turkiga, iyadoo aanay xog weyn aysan saxaafadda ka helin ama sababa rasmi ah oo ku saabsan sabab maqnaanshihiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee dalka Turkiga. Ayaa Shacabka TV soo ogaaday ujeedada uu u joogo dalka Turkiga. Mursal, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa marka hore u tagay dalka Turkiga safar ku saabsan arrimo caafimaad iyo arrimo famil. Hase ahaatee, waqtigii uu doonayay inuu dalka dib ugu soo laabto, gaar ahaan dhammaadkii bishii tagtay ee Juun, ayaa jirtay sabab keentay inuu dib kaga dhaco imaanshihiisa gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana uu ka baaqsaday safarkii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Ila aada ugu dhow Mukhtaar Roobow Mansuur iyo sidoo kale kuwo kale oo kasoo jeeda dhanka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa Shacabka TV u xaqiijiyey in gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan imaanshihiisi magaalada Muqdisho waxyaabaha dib u dhaca ku keenay ay ka mid tahay Mukhtaar Roobow Mansuur oo doonaya in laga sii daayo xabsi guriga uu ku yahay gudaha magaalada Muqdisho, maadaama xubno siyaasiyiin ah oo ku heeba Mukhtaar Roobow Mansuur oo ka kala tirsan ama xilal ka haya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku cadaadinayaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in xorriyadiisa dib loo siiyo lana sii daayo wadaadkaasi. Waxaana Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka mid yahay dhinacyada waraaqdooda saxiixa ah ay u xayiran tahay sii deynta Mukhtaar Roobow Mansuur. Ilo ku dhow dhanka Mukhtaar Roobow Mansuur waxay iminka saxaafadda gudaha u xaqiijiyeen inuu wadaadka ka soomay cunadii, isaga oo ku doodaya waa in xorriyadeedii dib la iisiiyaa. Sidaasi daraaddeed, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u suurageli weysay inuu bixiyo go'aanka ama uu amro sii deynta Mukhtaar Roobow Mansuur. Waxaana gudaha magaalada Muqdisho ka socda dadaalla ay wadaan siyaasiyiinta ku heebta ah wadaadkaasi oo madaxda dowladda kala hadlaya in xorriyadiisa dib la siiyo. Dhammaadkii 2018-kii ayay ahayd markii laga soo qabtay Mukhtaar Roobow Mansuur magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilligaasi oo isku soo sharaxay xilka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Balse dowladda Soomaaliya ay soo saartay waaran lagu soo xiraya wadaadkaasi. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV. Bal dhinaca kale aynu eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaar ka mid a xeebaha Soomaaliya lagu soo daadiyey sun, taasoo ay ka dambeeyaan dowlada cadow ku ah Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdilfataax Khaasim, oo warfayeenka kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid a xeebaha dalka, qaarkoodna u dhow yihiin magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe, lagu soo daadiyey suntaasi oo uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay baaritaana ku hayso. Wasiirka ayaa tilmaamay in tani ay ka dambeeyaan maraakiib sifa sharci daraa ula baxda kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ku raad joogto. Wuxuu sidoo kale sheegay in taasi ay keentay in qaar ka mid a kheyraadkii ku jiray biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe, ay dibadda u soo baxaan, sida kuluunka, aargoosatada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan gacanta ku soo dhigtay tiro maraakiib ah oo kulumaysi sharci dare ah ka baday xeebaha maamulka Puntland iyo dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ay dowladdu sheegtay in sharciga la marsii doono si looga gudo wixii cawaaqibkooda ah, si loo marsiiyo wixii cawaaqibkooda ah. Waa hagaag, daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti wacan ayaan idin leenahay. Bal marka kan aynu eegno, iyadoo ay jiraan kooxo qaqablayaal ah oo siyaasiyiin sheegta islamarkaana u adeega dowladaha shisheeye ee caalamka, ayaa waxaa sii dabargo'aya kooxahaasi oo dhowr firqo iminka usii kala qaybsamay. Inta badan waxaa la arkayay sanadihii hore qaqablayaasha siyaasiyiinta ee u adeega danaha shisheeye in ay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan qabyaalada, sidoo kalena ay Soomaaliya ugu dabqaadaan dowladaha cadowga ku ah ee kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya in cagaheedu ay ku istaagto. Haddaba kooxdaasi ficilkoodii ugu dambeeyey wuxuu ahaa shaqaaqadii ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho intii lagu guda jiray bishii barkaysneed ee Ramadaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay fahmeen kuwa u adeegaya shisheeyaha ee marka ay dan siyaasadeed ama xil raadinayaan qabiilka u adeegsada qaab qabyaalada, markii ay kursiga ku fadhiistaanna aysan dib ugu laaban beelaha ay ka soo jeedaan. Waxayna taasi keentay in fahamka ummadda Soomaaliyeed uu sii sare kaco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna sidoo kale ku guulaystay in ummadda Soomaaliyeed uu ka wacyigeliyo qabyaalada, una sheego inaysan ku qaldamin fikirka shisheeyaha dusha ka rixaya ee loo soo dhiibay rag sheegta magaca siyaasiga Soomaaliyeed. Bal iminka inuu eegno qiyaastii saddex markab oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ay saarnaayeen ama saaran yihiin ciidanka badda ee dowladda Shiinaha, ayaa lagu arkay qayb ka mid ah badweynta Hindiya, si gaar ah dhinaca soohdinta ee biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan oo uu ka babanayo calanka Shiinaha ayaa laba ka mid ah waxay u soo tallaabeen dhanka biyaha Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha tafaasiil kooban ka siiyey tirada maraakiibta iyo ujeeddada u yimaadeen biyaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in tani ay qayb ka tahay iskaashi lagu xoojinayo ilaalinta biyaha Soomaaliya iyo in laga hortago falalka amni darrada ah ee mararka qaar ka dhaca biyaha Soomaaliya. Sarkaalka ayaa xusay inaanay jirin wax dhibaato ah oo maraakiibtaasi ay ka wadaan biyaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ka warqabto, kuna yimaadeen dhanka biyaha Soomaaliya amarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama ogolaanshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin geesta kale, warbaahin ka soo baxda dalka Shiinaha oo wax ka qoray saddexdan maraakiib ee kuwa dagaalka Shiinaha ee lagu arkay biyaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay fulinayso dowladda Shiinaha heshiis horey u dhex maray dhanka Shiinaha iyo Soomaaliya oo qayb ka ah in dowladda federaalka Soomaaliya lagu caawiyo maraakiib dagaal oo ka gacan siinaya Soomaaliya inay ilaalsato biyaheeda, iyada oo laga dharagsan yahay dunidana ay la socoto in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer ee Geeska Afrika ee badweynta Hindiya. Maraakiibtan ayaa durbaba bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay kula soconayaan ammaanka xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay qalabka loo isticmaalo ilaalinta biyaha Soomaaliya ay ku wareejiyeen ciidan kale oo ka tirsan kuwa badda Soomaaliya. Kulan ka dhacay gudaha badda, si gaar ah markab ka mid ah maraakiibta Shiinaha ka socota ee biyaha Soomaaliya soo gaaray, ayaa waxa uu dhex maray saraakiil ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha. Kulankaasi oo dhinacyadu ay kaga wada xaajoodeen qorshaha lagu xoojinayo sugidda ammaanka biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysay ama gelaysay heshiisyo waaweyn oo lagu difaacayo biyaha Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladdu ay heshiisyadaasi la gashay dowladaha caalamka ee quwadda leh xag dhaqaale iyo xag ciidan iyo xag hub intuba, sidoo kale horumar weyn ku tilaabsaday. Iminkaba biyaha Soomaaliya.
Shiinuhu waxaa kaga sugnaa maraakiib dagaal iyo ciidan, laakiin maraakiibtan cusub ayaa la aaminsan yahay in lagu xoojinayo tiradii hore ee dowladda Shiinaha maraakiibteedu kaga sugnaayeen biyaha Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamka, gaar ahaan dowladaha quwadda leh, ayaa Soomaaliya ka caabiya dhinaca ilaalinta biyaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku hulan qorshaha dib u dhiska ciidanka badda, iyada oo la ogyahay in ciidan fara badan oo kuwa badda Soomaaliya haatanba tababaro loogu soo gabagabeeyey dalalka qaar ee caalamka, kuwaasi oo qaarkood dalkooda hooye dib ugu laabtay, kuwo kalena la rajeynayo in ay dalka dib ugu soo laabtaan dhowaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Soomaaliya 30 sannadood kadib maanta ay leedahay maraakiib dagaal oo ka howlgalaya biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada kumaandoska Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose waxay ku soo saareen keed hub ah oo ay lahayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bariire, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya tuulooyin u dhow baaritaano ay ka sameeyeen. Koloneel u hadlay ciidamada kumaandoska Danab ayaa tilmaamay in hubka oo noocyadiisa kala gedisan ka kooban ay u suura gashay ciidanka inay soo saaraan habeenkii xalay ahaa, kadib markii ay bartilmaameedsadeen goobaha hubka lagu keediyey. Wuxuu sidoo kale korneelka shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gudaha gobolka Shabeellada Hoose weli ku baacsanaya ururkaasi. Warkood kala socoteen akheeray shabakada wararka ee Shacabka TV waanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Qeybaha kale ee wararka intaad dib keli doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay.